Inta gabdhaha aan caadiga ahayna waxaan leeyahay, gabdhaha aan caadiga ahayn hadda kelmaddaas, wallaahi hebel caadi ma aha, wallaahi ninkaa hebele waa ay dhalay, waryaa hebel waa garac, ammaan bayba noqotay, caybayba ahayd waxaas.
Sheega raggu markay 40 jirka weyne akhyaar yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo waxyooday markuu 40 jir gaaray, wiil yar 40.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay subax wanaagsan inta ay u tahay, inta ay xilli kale u tahayna waxaan leeyahay wanaagsan oo wacan. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa Ilaahay mahadiis, nimcoonaan iyo nabdoonaan baan ku jirnaa, wax dhiba ma qabno. Wallaahi dhoollaka qosol baan ku jiraa, sababtoo ah raggii Soomaaliyeed oo odayaasha ahaa nimco iyo waxa u soo kordhay wanaag, maasha Allah. Gabdho Soomaaliyeed oo caqli badan oo libaaxyo ah oo qori xerole baa yimi, qori xero yaa. Gabdhihii waa kala duwan yihiin, ma sinna. Haadbahaadkici haybadaadu noqotay, haadbahaadkici haybadaadu noqotay, ee hodan baad ka tahay qurux, yaa hodan baad ka tahay qurux. Gabar halkaana oo sharaf leh oo qiimo leh oo oday ayaansaday qabo baa hadlaysaa. De maxaa idhaahdaa? Nin ayaansaday, nin nasiib leh baa hela. Ilaahay wuxuu oori uga dhigaa taasoo kale ninkii Ilaahay nimco la doonay, nimco yaa, ninkii Ilaahay nimco la doonay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi layf bay u soo gashay, layf bay inta u soo gashay bay waxay tidhi tukulush baa waxaa la yidhi, maamahadaaba iiga daranba, tukulush baa waxaa la yidhi, tukulushow, timirtaas maxaa u cuni weyday? Asuu yidhi waa dhanaan. Yaa tukulushku dabagaalaha weeye baan u garanayaa, baan u malaynayaa. Niyow si fiican uma aqaan kelmaddaas. Tukulush waa dabagaalahan, saasaan jeclaa inay tahay. Idinkuna waa ii sheegi kartaan hadday tahay, ma garanaysaa? Waxay tidhi gabadhu, wax badan baa lay weydiiyey sawirkaa ku daba yaal, sawir nin oday ah oo khiyaar ah oo oday saaxiibkayo Xajiin la yidhaahdo u eg baa daba yaalla, rag raga rag rag dhalaya sidii Xajiin baa daba yaalla. Markaasay waxay tidhi sawirkaasaa laygu wareeriyey, sawirkaa gadaashaada yaalla ayuu yahay baa laygu wareeriyey bay tiri. Markaasaan u sheegay waa ciyaalkayga aabbahood. Halkaasay nooga bilowday. Marka waa nagu miistay. Waxay tidhi daliil bay soo qaadatay culus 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 culus. Dadku waa kala duwan yihiin, qofba meel buu cuskadaa. Maanta gabdhuhu Kajol, Amiir Khan jacaylkii uu la jilay Krishna Kapoor filmay ku wada jiraan maba arage, macnaha jacayl noocaasay sheegaan, wax noocaas sheegaan. Laakiin waxaa la rabaa qofku markuu bini aadan yahay oo caqli leeyahay oo garasho leeyahay daliil cad inuu keensado oo qof walba oo loo sheego dhac uu ku qanci karo. Teeda kale markaynu Islaam nahay, innagu dad muslimiina nahay, bac markii lagu daliil lagu markii lagu sheego aa ku qanci kartid, ma fahmaysaa? War waxay tiri anigu ma rabo oo ma doonayo oo lalabadiisa iyo ma rabo bay tiri. Dee maxaan ka sheegaa? De wiil TikTokga igula jira, Facebook igula jira oo marba isa soo dhigaya, marba isqalloocinaya. Hadda waxaan ba arkaya gabdhahaabaa saa dhihi jiray, wiilal hadda saalana waa arka sawirkaa jiniyo la isla qalloocinayo. Anigu waa fahmi waaye macnihiise. Qodhina xeladin may sheegi kartaan sababta dadku markay gabdhuhu markay sawirka galayaan saa isu dhahaan? Gabadha waaba odhan karnaaba quruxdeeday ku sii kabaysaa, waxay tabayso oo ka maqan bayba xoogaa ku kabaysaa baanba is odhan karnaa. Laakiin wiil awal baanba qurux lagu fiirin karin, lagu fiirsan jirin, oo gabdhuhu awalba qurux kuma raaci jirin wiilashii, qiimay ku raaci jireen. Gabdhihii Soomaaliyeed oo caadiga ahaa, dee gabdhihii Soomaaliyeed oo caadiga ahaa kuwan ma aha. Hadda ka hor baa nin Saaxiibkayga wuxuu yidhi dadkeenna caadiga ah iyo dadkaan caadiga ahayn, macnaha markaas war dadkaan caadiga ahayn waa iyo haatan gabdhaha caadiga ah, gabdhaheenna caadiga ah dee, oo gabdhaheennii hore oo gabdhaheennii khatarta ahaa oo garashada iyo caqliga iyo ma garanaysaa mudakarnimada saaxiibka ahaa, waxay ku xisaabtami jireen qiimaha ninka. Balaayo Ilaahay soo diray hadduu yahay oo foolxumada aniga iga daran hadduu yahay, xataa inta saa u fiirshaan bay waxay dhihi jireen, ninku qiimo ma leeyahay? Iga daa foolxumadiisa, Cimraan baa u ekaadee, iga daaya, xagga iga dhigtaa. Bal horta ninku haba fool xumaadee sida Cimraan oo kale, macnaha ninku qiime ma leeyahay? Ma fahamti? Quruxaybay haddaan qiimi larin ilan qaaya ma laho waa qaawanaan. Hees baa ahayd, ciddii qaadi jirtay ma xusuusto, laakiin hees baan sidaa ka maqli jiray. Gabdhaha quruxay ba'ey baa la odhan jiray, haddaan qiimi ladhin ilayn qaaya ma lahoo waa qaawanaan. Qoftee bilaa dhar halkaa maray isagoo qaawan oo aan wax dhara sidan oo mudhaa iyo gacantaasa halkaa lugeeyey oo halkaa maray oo kaa hor yimi, waxba kama duwana dee qofku haddii gabar qurux badan oo naashnaashan laakiin faaruqa faaruq, eber eber eber, waxba uusan uga hoosayn, taasoo kale waa quruxay ba'ey. Laakiin qofka berigii hore, gabdhaheennii hore dee, gabdhaheennii caadiga ahaa, ilaa kuwan hadda caadi maaha eh, igu qaata haddii marmar kelmada iga soo fakadaan, igu qaata dee, kuwii xumaabaa batay, ma ogtahay? Mar hadday dadkii caadiga ahaa aysan badnayn, dadkii caadiga ahaa baa yaraaday, kuwa aan caadiga ahayn baa batay, ma fahanti? Marka igu qaata dee haddii kelmado dhaca iga soo baxaan, baas maaragta jag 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 inta siiya baasaan dhigay, wax weyn maaha dee, igu qaata dee. Laakiin gabdhihii hore oo caadiga ahaa oo qori xerada lahaa, ragga kuma fiirin jirin war ninkani waa qurux badan yahay, war ninkani waa nin waayeela, war ninkani kuma fiirin jirin. Waxay ku fiirin jireen qiimayntooda wuxuu ahaa miisaan bay saari jireen. Waxaa la yidhi, sheekaa idinka sheekaynayaa, saddex nin gabar baa reere u joogtay. Day waxaan idinka sheekaynayaa gabdhihii caadiga ahaa Soomaaliyeed, waa gabdhihii caadiga ahaa hadda maaha kuwa hadda maaha, gabdhihii caadiga ahaa baan ka sheekaynayaa oo Soomaaliyeed oo hore. Saddex nin reer baadiyuhu markii dadkeennu dee asalkii baadiyay ahaayeen ilaa markii loo yimaado, macnaha xilliga naqa roobku do'o, barwaaqada xilligay tahay, barwaaqada oo Ilaahay raxmad badan uu dadka siiyo nimco, markaasay danahooda qabsan jireen. Hadday garramayaan markaasay garrami jireen. Dagaal xataa hadduu dhaco xilli barwaaqa ah buu ku aadi jiray. Wax kasta oo ay qabanayaan, ama wanaag ha ahaado ama maaragtay qulqulahada ha ahaatee, xilliga barwaaqada ah baa lagu aadin jiray. Macnaha dhib baa dhici jiray, markaasaa waxaa la dhihi jiray maaragtay markii roobdooba inoo tahay ballanta, macnaha xilligaasaa lagu aadin jiray. Marka xilligaasay waxaa isku soo aadiyey saddex nin baa nin walba wuxuu isku brogaraamiyey gabaraan caadi ahayn inta arkay oo ina hebelah buu gabadhii isku brogaraamiyey. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa. Waa soo baxay nin walbiba gabadha. Marka meher iyo adduunka meesha ma yaal, bal horta waxaa la rabaa in marka hore gabadhii la doonto. Gabadhan heblaaye ah waa la soo doonay, sheeko ah baa la jiri jirtay. Gabadhaasi hebel bay u doonan tahay. Waxaan ka sheekeynaya waa gabdhii caadiga ahaa dee, kuwan caadiga ahayn maaha, kuwan caadi maaha, kuwan aan caadiga ahayn maaha, gabdhihii caadiga baan ka sheekeynaya aniga. Marka heblaayo waa la soo doontay, hebel bay u doonan tahay bay sheekadu ahaan jirtay. Marka saddex nin baa gabar soo doontay, waa ku soo kulmeen iyagoon isogeyn. Nin wuxuu ka yimi bari iyo bogox iyo galbeed bay ka kala yimaadeen, ninba qaarad goonni uu ka yimi. Gurigii bay ku soo kulmeen, odaygii Xaaji Hebel ahaa gurigiisii bay ku soo kulmeen.
Iyagoo u socda, hadafkoodu yahay gabar reerka u joogta oo gashaanti ah oo dee aan indhaha loo dhammaystiri karin, laakiin dee qiimo leh, qiimo leh, waa gabar caadi ah, Ilaahay xaalkeeda og yahay. Gabadhii baa la soo doontay. Odaygii nimankii uu shaah iyo waxbaa loo kariyey, caano iyo waxbaa loo keenay. Waxaa la yidhi fariista, waa la sooray. Xoogaa markii la sooray oo ay dee nimankii meesha fariisteen baa lays waraystay. Odaygii ninba goonni buu u waraystay. Saddexda ninba gabadhaanay raadinayaan. Marka saddexda ninba gabadhaanay raadinayaan. Odaygu waxba kama qarin, gabadhii buu yeeray, wuxuu yidhi, "Aabbe, saddexdaa nin aday ku rabaan." Waxay tihi, "Aabbe, ninkaygii anaa kala baxaya nimankan." Bal day hadda u fiirso. "Aabbe," bay tiri, "aniga maaragtaa baa ninkaygii nimankan ka dooranaya." Inta saa u xushay, saa u dhex xushay oo hareeraha ka fiirisay, "Ha, kanaa qurux badan," ma odhan. Waxay tidhi, "Nimankan ninkaygii anaa ka raadsanaya." Waxay tidhi, "Wanka inay hebela soo qabo." Dhac, wan baa loo qalay, hilibkii baa la kariyey, neefkii wankii oo aan waxba ka maqnayn baa la keenay. Sixni weyn baa lagu riday. Sixnigii bay keentay, dalaq waa loogu riday, saasaa loo soo hordhigay. Waxay ku tiri, "Aabbe," iyadu nimanka u imaan mayso, aabbaheeday u diraysaa. Waxay tiri, "Aabbe, nimanka u tag, waxaad ku tidhaahdaa aabbe, waxaad ku tidhaahdaa," bay tidhi, "neefka ee hilibkan inta xaaraanta ah goonni iigu sooca. Nin walbaa hilibkan ha ka dhergo oo ha cuno, inta xaaraanta ana ha ka leexdo." Bal qodhiin iyo xeladiin, gabadhaas Ilaahay caqliga iyo garashada uu siiyey, idinka i daawanaya waxaa laga yaabaa dee neef wan oo inta la soo jarjaray, la soo qalay oo la soo habeeyey oo sixni la soo saaray oo meeshaan la soo saaray, hadda neef maxaaba ka xaaraana inaa istiraahdaan oo yaabtaan. Waxay tidhi, "U dhig hilibka, waxaad ku tidhaahdaa anaa nimanka kala saarayay," tidhi, ma ogtahay? "Waxaad ku tidhaahdaa wixii cuna hilibka, inta xaaraanta ana ka taga." Hilibkii baa nin walbaba cunay. Hadde ma caloosha xaaraana, ma madaxa xaaraana, ma awlalkaa xaaraana, ma jeenigaa xaaraana, ma qanjaafushii baa ku jirta? Qanjaafushu waa meesha ay neefku dhulka dhigo, haddaydinaan aqoon. Intaa qanjaafusha hore ah miyaa xaaraana? Ilaa waa ku jirtaaye, waa la soo kariyey. Ma dhegtaa xaaraana? Nimankii ninba waxbuu meel dhigay, ninna hilibkii buu ka dhergey. Inta ka dhergey buu findhicishay, findhicilkii buu meeshaan tuumiyey. Markii lagu kala baxay baa odagii weydiiyey, kii waa iska aamus. Findhicilkii uu iska gurayna saasuu meel u dhigtay gooniya. Markaasaa waxaa la yidhi, nin walba waa la weydiiyey, suu yidhi, "War anugu neef," kii ugu horreeyey wuxuu yidhi, "War anugu neefkan wax xaaraanka ah Ilaahayba kuma sheegin, garana maayaan wax xaaraana oo ku jira, waxaan ka cuni karayna waa ka cunay." Kii kale isaguna wuxuu soo saaray neefkii meel ka mida oo yidhi, "Qaybtaana aniga aan ila fiicnayn." Kii saddexaad baa la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Neefku waa xalaal, wax xaaraana kama jiraan, laakiin findhicilku ma xalaal baa?" Markaa maya, laakiin xuskiisaaba xun baa la yidhi, ma ogtahay, xuskiisaaba iska xaaraana. Findhicilkaasa aniga xaaraan igala ah, buu yidhi, afkayga aan ka soo saaray in qof cuno dee xalaalba ma noqonaysa, taasaa xaaraana, buu yidhi. Gabadhii waxay tiri, "Aabba, waa ninkaygii, waa kaa." Eeg gabdhaha Soomaaliyeed hadda caqligaaga bal fiiri. Gabdhaha Soomaaliyeed horta saasay ahaayeen, gabdho noocaa wax ku xushay ahaayeen, gabdho qiimahooda iyo qaayahoodu noocaa yahay, saasay wax ku odorosi jireen. Miisaanka ay wax saaraan, odoroskoodu saasuu ahaa. Kelmadda odoros ama idinku adkaataa, balaaya ka dhacdaa. Odoros waxa weeye saasay wax ku hilaadin jireen. Hilaadintuna ma ka dartay talo? Iyaduna waa ka dartay baa laga yaabaa. Macnaha miisaanka ay wax saaraan ama qiimaynta waxay wax ku qiimeeyaan oo wax ku hilaadiyaan ama wax ku odorosaan waxay ahaan jirtay taas, caqliga noocaasa iyo miisaanka. Gabadhan marka Markaan u soo noqdo gabadhan, waxay tiri odaygan sawirkan meesha yaalla aad aragtaan hee waa xaajigaygii. Miisaan culusna weliba waa qabsatay. Hadalkaygii markaan u soo noqdo, miisaanka ay qabsatay wuxuu ahaa, waxay tidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 40 markuu gaaray rag farihiis baa waxyiga loo dhiibay. Macnaha markaasuu wuxuu noqday mas-uul kaamila. Dee awalba wuu ahaa oo Maxamed Amiin buu ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu u dooray 40. Marka waxay tidhi 40-ka haddee bal hadalkeeda inaan yaanan idin rabshine, bal gabadha hadalkeeda daawada.
Horta waa ku mahadsantihiin commentiyadiina. Dad badanaa waxay isoo weydiiyaan qofkaas waa caruurteyda aabahood, waa xaajigayga ama waa zawjkayga, saa u fahantiinbo. Tukulishka waxaa layiri, tukulishow, timirtaas mar maxaa u cuni laada, macaan waa. Intuu fiiro wuxuu yidhi, maya, dhanaa waa. Midaa idiin sheega.
Hay, waa kaa had.
markay 40 Jirkiisa u buuxsano, fursadda ugu horeysa u suubina amase waxa ugu horeeya waxaa waaye intuu baxuu naag soo guursana, mafahanteen? Laakiin nin akhyaara ixtiraam, jecel, qadarin, ma fahanteen?
Ha diirsadeen odayaashu, odayaashu ha diirsadeen ragga jilib culuska ah. Haddee ragga jilib culuska ah anoo kale dee oday baan ahay anigu ye, fahmaysa? Waxaad alla inaan oday ahay waxaad qiraysaan marka haddii Ilaahay idmo ilmo Cimraan hareerahayga markay soo fadhiistaan baa waxaad dhahaysaan, waa warey, war Cimraan waa nin weyn. Inta itaqaana oo ilmo Cimraan yaqaanaana dee waaba iska yaqaanaanba inaan nin oday ahay. Raggayga dee odayaasha markaasaa lagu diirsanaya. Marka gabadhaani baraf bilnan baraf qof maan saar saarin beryahan alalamaan booq booqan ya odayaashii baraf bay saar saartay. War gabdhow, gabdho xiniyale oo gabadhaasoo kale aha soo baxaan. Asxaabta inta gabdhaha aan caadiga ahaynna waxaan leeyahay, gabdhaha aan caadiga ahayn hadda kelmaddaas, wallaahi hebel caadi ma aha, wallaahi ninkaa hebele waa ay dhalay, waryaa hebel waa garac, ammaan bayba noqotay, caybayba ahayd waxaas. War gabadhaani gabar caadiya ma aha haddii la dhaho, sheekadii ammaan bayba isku beddeshayba. Laakiin gabadhaani waa gabar caadi ah, waa gabar si wanaagsan u dhaqantaa, waa gabar toosan, waa gabar hanaan iyo haybad iyo qurux iyo Ilaahay sharaf siiyey baa laga wadaa. Gabadhaani caadi ma aha, luqluqmarowgay taqaanaa, waa ku gurtaa, hawlo badan bay taqaanaa, caadi ma ahan. Haddee haddee naga daayo. Marka wixii xumaa noologa dhigin inaan xalaale. Wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi doofaar doofaar dhalay, caadi ma ahan. Hee, wallaahi garac garac dhalay weeye kaasi. Hadda wuxuu ula jeedaa waa nin wax wanaagsan buu sameeyey, isagu uusan samayn karin, waaba u bogayba. Marka kelmadihii xumxumaa oo beleda ahaa baaba waxaa laga dhigay wax ammaana. War hadalkii waa idinku badiyey. Waa walaalkiin Cimraan oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idiin wacnaado, maalinku ha idiin wacnaado. Qorax wey wallahi, halkaas iga haysaa xataa waa barqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noola kulanteed.